Halkan waxaa loo yaqaanaa, waxaa dadku u yaqaana Torture Chamber. Meesha tan waa meeshii Idi Amin uu dadka ku ciqaabi jiray. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, halkan ku sugannahay waa magaalada Kampala, caasimada dalkan Uganda.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Garabkaygow anaa ku goglay kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Wareer doctor, he.
Anaa ku goglay kaaligama.
Maanta xagee joognaa?
Maanta waxaan joognaa Lubiri Garden oo ah beerta boqorka ee magaalada Kampala oo dadku isoo nasasho tagaan markii stress iyo waxaa dareemaan. Kampala aad ay baday bay halka ku qaadaan.
Okay.
Gaaridayday gogoshay dhigaa.
We are going to have a tour of Mengo Palace in Buganda. This palace has had three kings. It was started in 1850, 1885 by Ssekabaka Mwanga, Daniel Mwanga. And when he left, he was succeeded by his son, Ssekabaka Daudi Chwa, and after Ssekabaka Freddie, Sir Edward Freddie, that was also our first president. It is built on a hill for security purposes, that is one, and also for easy ways of survival in case there is a war or anything, or the king is attacked in the palace, he's easier to run off and go. And anciently, before now, this hill had stones. Do you know wheat flour?
Yes.
Yeah, so those stones they used to make wheat flour.
Crush.
To crush.
Even we have back home.
Oh, you have?
Yes.
So there were so many on this hill. So when they were there, they used to make the herbs of the king and also that wheat to eat. So there were so many on this hill.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Garabkaygow anaa ku goglay kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Geesigaygow.
Taaganahay boqortooyada horteeda, boqortooyada Uganda. Gudaha sababta ugu weyn ee dadka hadda waxa weeye gudaha looma geli karo, sababta boqorka ayaa meesha jooga. Marka boqoryaal halkan aad aragtaan, halkan keliya waxa mara boqorka, qofku ma kuma mari karo, gaarigiisa iyo boqorka bes ayaa mari kara intan halkan aad aragtaan, lamana ogola in cid kale ay marto.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Garabkaygow anaa ku goglay.
Saddexda calan aad aragtaan, calanka koowaad waa ka Uganda, kan ku xiga waa calanka Bugandaha qabiilka la yiraahdo, kan u dambeeyana saddexaadna ee casna waa calanka uu boqorka khaaska.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Garabkaygow anaa ku goglay kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Geesigaygow anaa ku goglay kaaligama.
Doctor, soo dhawow. Bal doctor, bal sharaxaad dadka waxaa ka siisaa qoriga kan. Qoriga kan sida laynoo sheegay waxaa bixiyey Mucamar Khadaafi Xuseen Iidin Amiin 1978. Bal sharaxaad dheer.
Iyo horta qorigan waa qoryihii loo isticmaali jiray dagaalka labaad adduunka. Markii uu Idi Amin qabsaday waddankan, madaxweynihii uu ka eriyey talada oo Tanzania jira ayaa soo horeeyey oo uu kula dagaalamayay meeshan. Meeshan wuxuu ka dhigtay base oo ciidamadiisa ku jiraan. Malili Barrack ayaa loo bixiyey. Kabacdii ninkii madaxweyne hore Obote oo Tanzania joogay wuu soo weeraray. Hubkan oo markaa uu Qadaafi ku caawiyey Idi Amin, laakiin kuma uu guuleysan dagaalkaas. Obote mar labaad ku guuleystay oo xukumayay muddo 2 sano oo meelahaas.
Okay.
Adam.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Garabkaygow anaa ku goglay kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaangame.
Geesigaygow anaa ku goglay kaaligama.
Obote baa wuxuu yimi 1966dii, wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Boqorka oo qasriga ku jiro soo weeraray, qasriga boqorka waa ka baxsaday. Markuu qabsaday meeshaan uu qabsaday, gawaaridii buu dab saaray, wuu gubay. Markaas haraadigana ka haray. Marka meeshana waxaa loo dhigay xusuus ahaan si dadka maaragta dalxiisayaasha iyo taariikh ahaan ee loo barto.
Daawadayaal, bal saddextan gaari isdul saaran 1966dii baa ra-iisul wasaare waddankan wuxuu soo weeraray boqorka, guriga uu la wareegay. Kadib markuu la wareegay baabuurtii boqorka buu gubay. Kadib halkan ayaa la dhigay. Sababta loo dhigay baabuurtan waxaa weeye In xusuus ahaan dadka u haystaan oo ay muxuu ahaa dalxiisayaashu ay soo booqdaan, islamarkaana ay goobahan u yimaadaan.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Garabkaygow anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Geesigaygow anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Guryahan aad aragtaanna waxaa la dhisay sida nolosha 1888-dii ayaa la bilaabay dhismahooda. Waana qolalkii boqortooyada ay deganaan jireen.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Garabkaygow anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Geesigaygow anaa ku gogle kaaligama.
Daawadayaal, halkan hadda taaganahay waxaa loo yaqaanaa Torture Chamber, waxaana dhisay Idi Amin. Meeshan rabno inaan hadda galo waa meelihii uu ku leyn jiray dadka, islamarkaana uu ku xirxidhi jiray oo lagu ciqaabi jiray. Gudaha ayaan rabnaa inaan maanta idin geyno bal meelaha lagu ciqaabi jiray dadka oo lagu dhibaateyn jiray. Torture Chamber waa meeshii uu dadka ku ciqaabi jiray Idi Amin. Marka bal waxaan rabnaa maanta inaan halka idin gelino, gudaha aad tagno, bal waxa meesha tan sidii ahaan jirtay iyo dadka sida loogu ciqaabi jiray aad nala soo aragtaan. Let's go.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Garabkaygow anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Geesigaygow anaa ku gogle kaaligama.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay halkan waxaa loo yaqaanaa, waxaa dadku u yaqaana Torture Chamber. Meesha tan waa meeshii Idi Amin uu dadka ku ciqaabi jiray. Marka waxaan rabaa halkan waxaa lagu xidhi jiray koronto, korontada ayaa lagu xidhi jiray. Halkan hoosena biyo ayay ahayd, biyahaas waxay ahayd biyo danamaysan. Marka biyaha danamaysan qofka gala danabkaasaa qabsan jiray, sidaas ayuu ku dhiman jiray. Waxaa jira shan qol oo halka ku yaala inakeena. Shanta qol waxaa loo isticmaali jiray in lagu hayo dadka lasoo qabto. Dadka lasoo qabto magaalada marka maalinta laga qabto, maalinta dhan waxaa lagu wareejin jiray Kampala si qofku u moodo in wadan kale loo gudbiyey. Balse marka magaalada dhan maalinta dhan lasoo wareejiyo, halka ayaa la keeni jiray. Qolalkan waxay qaadaan ilaa 50 qof. Waxaa lagu hayn jiray dadka muxuu ahaa dhintay. Dadka dhintay maha, dadka nool ayaa lagu hayn jiray. Dadka nool ee halka lagu hayo waa dadka dhibanayaal ay ahaayeen. Iridan waxay ahayd waa koronta ayaa ku xidhnayd oo ma soo dhaafi kari jirin. Hadduu soo dhaafo biyaha cunaya, hadduu biyaha dhaafana askariga xagga hore jooga oo dusha saaran ayaa xabad la soo dhici jiray oo xabad kusoo dhifan jiray, way adkay inuu banaanka u baxo. Qolalkan marka dadka ku dhinta ee dadku markay dhintaan kabjir lagu sameeyo, dadku dhintaan, mid ka mid a qolalka u dambeysa ayaa la geyn jiray si qofkaas muxuu ahaa dadka halkaa ku dhintana kadib dhimashadooda waa la qaadi jiray, waxaa la geyn jiray harada Victoria ayaa meydkooda la geyn jiray. Marka na soo wada waa qol dadka dhinta lagu ururin jiray, dadka kalena xaggan ayaa lagu hayn jiray. Sida aragtaan halkan waxaa ku yaala xabadihii, ilaa hadda xabadihii waa ku yaala. Xabadahaas waa xabadihii ciidamada xagga hore ku jira ay qofku markuu damco inuu cararo ay kusoo ridaan, ku dhifan jireen, islamarkaana ay ku qaban jireen. Sidoo kale waxaa ku yaala gacmihii dhiigga ahaa ayaa ku yaala. Sidoo kale qolka qudhiisa gacmo dhiigle ayaa ku yaala, inkastoo uu ku curto aan aad loo arkayn. Marka daawadayaal, meesha tan waa dhulka hoostiisa, waxaa ilaa iyo 15 mitir ilaa iyo 24 mitir ayay hoos tahay oo hoos loo socdaa. Marka waa aragtaan godka hoostiisa. Idi Amin ayaana u isticmaali jiray halkan uu dadka ka aragtida duwan ama ka fikrad duwan uu ku ciqaabo ama uu ku laayo. Waa kaas meeshaas ciidamadu fuuli jireen, ciidamada meesha dadka ku ilaaliya. Dabadeedna qofkii ka soo booda halkaas ayaa lagu toogan jiray, ridaasna ma soo dhaafi jirin.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Garabkaygow anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Geesigaygow anaa ku gogle kaaligama.
Daawadayaal, halkan hadda geedkan waxaa loo yaqaanaa Victory Tree. Geedkan waxa ay berigii hore oo aysan warshadaha iyo wax soo saar ku jirin, geedkan ayaa dhar laga samaysan jiray. Weliba Uganda geedkan ayay dharka ka samaysan jirta dharka. Geedkan halkan iyo laga jaraya halkan, kadib waxaa la sameynayaa diirka ayaa saa inta loo soo wareejiyo lasoo qaadaya.
Geedkaa marka la soo qaado, waxaa lagu sameynayaa in la factory ama lasoo saaro qaabkii dharka loo sameyn lahaa. Inawadiya waa intusiyaa. Halkan waxaa lagu kaydiyaa waxyaalaha dhaqanka iyo sidii berigii hore Uganda dadku u noolaayeen. Marka geedka hadda aanu ka nimi waa kan, alaabtiisa waa tan. Marka geedkan waxaa la sameynayaa, kan waxaa lagu waa bahal ka weyn. Marka geedka lagu balbalaariyo marka koowaad, kan waxaa laga saaraa biyaha. Biyaha marka laga saaro, kan waxaa lagu sameeya in lagu sameeyo smooth ama lagu ballaariyo, toos lagu ballaariyo. Wixii laga soo saaray hadda oo hadda dhaqanka ahaan ka yaalla waa kan. Kan ayaa ka mid ah sababta ugu weyn oo kan hadda uu ka yahay. Waxa weeye, berigii hore Uganda aysan ka jirin warshaduhu, dadku waxaan ayay gashan jireen, dhar ahaan u isticmaali jireen, iyaga oo geed ahaan ka sameynaya oo geed ahaan iyagoo ka soo saaraya. Koofiyaddii waa aragtaan. Koofiyaddan maaha koofiyad warshad soo saartay, si ay u qurux badan tahay waa aragtaa. 50,000 la siinaa siday noo sheegeen. Koofiyaddan geedka aan baa laga soo jarayaa meydhaxdiisii, diirkiisii, kadib sidan ayaa loo sameynayaa. Koofiyad qurux badan oo saa usoo baxda ayaa geedka laga sameeyey, iyadoo aan wax warshad ah iyo wax kale loo sameyn, laakiin gacanta ayaa loo isticmaalay in lagu sameeyo.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Garabkaygo anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Geesigaygo anaa ku gogle kaaligama.
Gaaridayday gogoshay dhigaan game.
Garabkaygo.